Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay iskugu imaaday inay ku muujiyaan dareenkooda, isla markaana ay duco iyo qur-aanba halkan ugu akhriyaan saaxiibbadii qaaliga ahaa.
Raadinayna waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay, maaha cadow gooniya.
Dhiig qofkii awoodo inuu dhiig shubo, isbitaalada waaweyn ha tagaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad rajeyna adigu caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga ugu soo duceey walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhintay qaraxii Liido ee ilaa hadda saamiintiisa ay taagan tahay, kuwa dhaawacan Ilaahay caafiyo. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax aad iyo aad weyn ayaa ka dhacay, dadkii oo madaxa ku xirtay maryo gaduudan oo ay leeyihiin amba ay ku muujinayaan dhibaatadii ka dhacday xeebta Liido. Dadka banaanbaxa sameynaya ayaa dad aad u tiro badan oo ka imaaday dhammaanba degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho. Inta aadaaman banaanbaxan kahor update aadin siiyo, dadkii dhaawacyada ahaas idiin sheegay shalayto way sii dhammaanayaan, maxaa yeelay dhaawacyada waxaa ku jira leeyahay kuwa halis ah oo dalka waxba aan looga qaban karin. Sidoo kaleeto warkii aan shalay idin lahaa wuu soo baxay. Markaa idin lahaa ambalaasyada Muqdisho ka howlgala qof meed ay qaataan si ay lacag u helaan, beenaa umaleysiin. Fashilaa dhacay isbitaalka Madiina. Ambalaasyadan isbitaalada kula jiraan qandaraas, dhaawacyada soo qaadaan isbitaalka ay qandaraas kula jiraan u geynayaan si ay lacag ugu sameeyaan. Yani shacabkan loo tashtay, shacabkan waxaa la leeyahay waa dilaynaa, idinkana daaweeya, lacag ka qaata. Marka waxaa dhacday isbitaal Madiina wiil oo dhintay soo qaadeen, wiil dhinto waaya ayay soo qaadeen. Markaas bay isbitaalka inta geysteen meesha waxay gashtay meydadka, familkiisana waxay ugu sheekeeyeen wiilkan waa dhaawac, waa la tacaalinaa. Ogow, isbitaalka habeen kasta aad jiifanaysa waa lacag, halka habeen waa lacag. Wiilkiisa u haayeen familkii lacag daawe ka qaadaya, mana daaweynayaan, wuu dhintay. Bal fiiriya, bal fiir arxaan darada isbitaalada dadka joogo, lacag baa u daran. Familkii niyadda u deganba wiilkiina idin daawoobaya, waa nin dhintay ah, lacagay bixiyeen. Waxaa la oxygen ba u baahan, lacag keena. Wuxuu u baahan yahay daawada noocan, lacag keena. Familkii lacag badan looga cunay. Facebook ay soo dhigeen qoraalkaas ayagoo ka hadlayo, lacag badan looga cunay. Kadib baa xal lehna wuu dhintay, wuu dhintaa leh. Kadib bay baraha bulshada waxay ka arkeen ambalaasyada isbitaalada Muqdisho in ujeedadooda ay lacagta inta arkeen ayaa waxay sameeyeen wiilka meydkiisa ay qaateen, waxay geeyeen isbitaal kaleeto. Qofka bini'aadamka ma ogta horta xilliga hore la ogaan karo, waa la ogaan karaa qaab caafimaadin, waa la ogaan karaa sayniska. Maxaa yeelay nafta markay ka baxdo qofka jirkiisa aqlalay, jirkiisa wuxuu sameynayaa shaqo joojin. Marka qofkan saacado ka hor hadduu dhinta xataa waa la ogaan karaa. Isbitaal kale geeyeen si loo baaro, waxaa la leeyahay qofkan hee maalintii qaraxuu dhintabe sax wadeen. Ogow, 2 maalin laga joogaa, intaas ayaa iska haystay, lacagta waa ku socotay. Marka dowladda waa inay wax ka qabataa isbitaaladan. War dadka isbitaaladan joogo iyo mataqaana ambalaasyadan ujeedadooda waa lacag, waana sababta hadda loo leeyahay dhaawacyadaasi dhimanaya. War dhaawacyo ma jiraan be, dhaawacyo sax ma jiraan. Dad meeda lasoo aruursaday oo isbitaalada la geystay si lacag looga qaato. Maxaa yeelay qofka hadda isbitaal la geeyo xitaa meydka waa lacag, warqadda dhimashada lagu jaraya marxuumka. Marka taasna waa dhacday ceebta salaas turi. Waxay la daawatiin banaanbixii maanta iyo sida u dhacay. Markaa muuqaalka la daawado balqayd commentiga waxay fikirkaaga arrintaa ka leedahay wadaag.
Waxaan rabaa halkan dhallinyarada joogta si guud waxaan ka codsanayaa dadkii halkan wax ku noqdo inaan u duceyno, inta dhimata inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana inuu Ilaahay u bogsiiyo. Waxaan leeyahay anaga ka dhalinyar ahaan maxaan galabsannay oo dhibkan halkan ka dhacay habeenkii dhoweed iyo hore waxay noolagu geysanay, annaga maxaan galabsannay? Ilaa hadda waxaan galabsanna ma garan karno. Dhalinyaro waxaan odhan lahaa maalintii qaraxii Sooba 1 uu dhacay, kuwa ugu waaweyna Xamar ka dhacay, ilaa iyo hadda maalin walba waxaan ku jirnaa baroor diiq, waxaan ku jirnaa tacsi. Waxaan odhan lahaa arrinkaas inaan wax ka bedelno oo dhallinyarada ay ficil ay muujiyaan, dhallinyarada inay midnimo ay ka shaqeeyaan, dhallinyarada inay horumarkooda ay ka shaqeeyaan, dhallinyarada inay ayaga dhexdooda alla ka cabsadaan oo waddankooda midnimadiisa ay ka shaqeeyaan. Taasaan codsan lahaa. Midda xigtana waxaan dowladda ka codsan lahaa inaan ka helno saddex qodob oo ah amni iyo meel waxbarasho free ah iyo meel caafimaad. Haddii dhib uu dhaco in maanta wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsan lahaa in la tageeyo isbitaalaadka dowladda sida aan u helno kii wax noqdaba meel waxbarasho bilaash ah oo micnaha oo wax ku baran kara inaan helno, mid caafimaad oo bilaash ah inaan helno. Amniga dhallinyarada ka shaqaysa ciidamadana waan u mahad celinaya meel walba ay joogaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay midnimadaa ka shaqeyno, dalkeenna aan horumarsano. Saan xal maaha, sidan xal maaha. Waxaan codsan lahaa waxay tahay.
Inaan anaga dhexdeena iswaansanno, horumarka dalkeena aan ka shaqayno, midnimada aan ka shaqayno. Waa mahadsantihiin.
Maanta halkan waxaan isugu nimid baroordiiq aan u samaynayno dhallinyaradeenii halkan ku shahiiday ee jenisaidku iyo xasuuqu uu ku dhacay, inaan maanta garab istaagno, inaan tusno ummadda Soomaaliyeed inay isku duuban tahay, inaan tusno dhallinyarada Soomaaliyeed in muwaadinimadu iyo qaranka inay garab istaagaan ay dhab ka tahay. Aniga haddaan isaga kiin sheekeey wax yar oo sheeko yaraan idiin sheegayaa. Waddankan waxaan ka tegay anoo 14 sano jira. Waxaa ku leeday 9 ila dhalatay oo walaalahay ah oo lagu dilay dagaaladii sokeeye. Maalintaas aan tegayey dad badan waxay lahayn waddanku waa u dhammaatay. Waxaan ku soo noqday anoo maanta hooyadiin ah. Waxaan u taaganahay in aan rajo ka qabaa waddankan inuu shalay meeshuu taagnaa maanta uusa taagnayn, dhiigna lagu gaaro. Waxaan idiin sheegayaa history yar. Dowladda Maraykanka aad u jeeddaan quwaddeedu intay la eg tahay, waxaa lagu addoonsan jiray dad madow ah, waxaa ku daatay dhiig badan, waxaa looga gudbi jiray tareennada, waxaa lagu ciqaabi jiray jideedka, waxaa loo diidi jiray iskoollada. Dhiiggoodii ayaa maanta boqolaal madow ah oo qaxoontiya intay tageen ay maanta sharaf ugu nool yihiin. Waxaa laga gudbay xilligaas adag, waxaa lagu soo gudbay iyaga. Anigana waxaan aaminsanahay xilligii adkaaya Soomaaliya in dhallinyarada lagu soo gudbay. Dhallinyaroy, cadowga Soomaaliyeed, cadowga dilay dhallinyarada, ma wasiiruu raadinaaye, ma madaxweynuu raadinaaye, ma qof dowladda u shaqeeyuu raadinaaye? Ma raadinayno. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Maaha cadow gooniya, maaha cadow shakhsi u socda. Intii dhimatay waa yartahay dowlad u shaqeeya. Intii dhimatay waa yar tahay qof dowlad u shaqeeya oo ku jira waa yar tahay. Waxaad naloo xasuuqayaa waa in nala baabi'iyaa. Waxaa noo soo adeegsaday cadowyo ka waaweyn oo jiritaanka Soomaaliya iyo horumarkeena kasoo horjeeda noo adeegsaday. Awoodahay ku dagaalamayaan waa awoodahay shisheeye kala yimaadeen. Haddayse kala imaan, war hadday idin laayaanoo xukun raadinayaan, yay u talinayaan? Yay xukumi doonaan? Yay rabaan inay shacab ka dhigtaan? Waa haddii ay dowladnimo raadinayaan. Hadday diin raadinayaan, yay barayaan diinta ay iyagu haystaan? Yay ka dhaadhicinayaan hadday laayeen shacabkii? Halkaa waxaa idinkaga muuqda wax mabda ay ku socdaan inaysan jirin. Mabda'ooduna ay tahay xasuuqa dhallinyarada, mabda'oodu ay tahay burburka qarannimadeenna, mabda'oodu ay tahay inayna baabi'iyaan. War waxaa uga guulaysan karnaa gacmahaan isqabsanno. War meeshay ku jiraan aan ka soo saarno. War waa walaalkeen, war adeerkeenaa dhalay, abtigeenaa dhalay, eeddadeenaa dhashaa, meel shisha kama imaan. War waa jiro yahay. Ma fiirsataan filimaanta horarka oo daraykuulaha? Waxaa jira cudurradaas qof markuu qof qaniino inuu 100 ku daarto. War 100 uu ku daaranayaa cudurkiisa aan iska qabanno. Waxaan halkan kala hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalinba ooynaya, iyadoo shaah ku soo korisay, iyadoo jaad ku soo korisay, iyadoo garoobnimo ku soo korisay, habeen walba meydkeeda lugta qabsanaysa oo jiidanaysa. Hooyo, u hiili qarankaaga. Hooyo, gurigaaga hoos u ogow. Hooyo, la soco carruurtaada dhaqdhaqaaqooda. Hooyo, gabadhaada 12 jirka ee xeebta joogta habeennimo aad jiiftid, ogow sariirteeda. Hooyo, ogow wiilkaaga xagjirka raacay ee boqolaal dilaya adigoo shaah gadaya aad ku jirto. Hooyo, u istaag qarankaaga. Waxaan la hadlayaa ragga Soomaaliyeed. Waxaad dayacdeen carruurtiinnii, waxaad dayacdeen guryihiinnii. Nin walboo Soomaaliyeed waxaad dhashiyo dhulaa marti loo yahay. Ilmahaaga hoos u fiiri. Cadowga gurigaaga jooga adigu aad dhashay, public enemy, public enemy waaye. Wuxuu enemy ku yahay dadkaas public-ga jooguu enemy ku yahay. Aabba, ka hortag carruurtaada, u hiili waddankaaga, u hiili boqolaal qof oo kale inuusan dhib u geysan. Diinta Islaamka waxay sheegaysaa owlaadda xun ee aadan dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda barin, haddaad dhimato dembigu adduunka korkiisa ku sameeyo, inaa adiga mas'uuliyaddeeda aakhriya adduun baa leedahay. Waxaa idin leeyahay dhallinyaro, maalin walba weer guduudan ha xidhannina, maalin walba Soomaaliya ay toosey ha dhihinina, ha noolaata ha dhihinina. Soomaali way nooshahay. Doorkii dhallinyaradaa maqan. Waxaan u baahannahay Inaad guri by guri inaad ururo iska soo saartaan, inaad raadisaan qofka xun, inaad walaalkiinna xun iska soo saartaan. Dhallinyaradu ka dhex yimid, maadaama dhallinyaradu uu ka dhex yimid, dhallinyaro waxaa idinka codsanaynaa inaad boqolaal walaalihiinna ood maalin walba halkan aad ku duugtaan aad badbaadisaan. Anigu waxaan markhaati u ahaa genocidekii ka dhacay degmada Cabdicasiis. Goobtaan aad taagan tahay habeenkii baan taagnaa. Waxaan ka guraynay 100 dhallinyaro ah oo qurux badan oo aqoon-yahan ah. Adinka wixii ku dhacay inay badan oo dhallinyarada anfacaysa, waxaa ku wax badan oo aad wax ka faa'iidaysaan. Fiir, adduunka dhibka ku dhacay waxbay kaga faa'iidaysteen. War dhibku waa inuu noqdo cilmigaaga. Wixii kugu dhacay waa inaad wax ka barataa. Wixii kugu dhacay maalin walba taagan yihiin, see u guulaysanaysaan? Maalin walba haddii aan la sheegin dadka dhintay oo aan history loo samayn oon la isxasuusin wixii dhacay, seebaan u guulaysanaynaa? Waryaada, Ruwanda waxaa ka dhacay genocide. War waxay samaysteen history, war waxay samaysteen kala dambayn, war waxay samaysteen ururo u kacay, ururadii u kacay. Maanta waxay leeyihiin Hotel of Rwanda iyo genocide ka dhacay. Markaad tagtaan, waxa ku duugan oo qabriyadoodii iyo sawirradoodu yaallaa dadkii uga leeday. Halkaasoo isxasuusiyaan, mar walba waxay isxasuusiyaan wixii dhacay si ay wax uga bartaan. Waryaada dhallinyarada, fikir la imaada. War waxbaa laydin baray. War waddankii, war dhibaato badan baad markhaati u soo. Waxa dhacay wax ka faa'iida. War waxa ka dhacay wax ka soo kordhiya. War waxa dhacay fikir looga badbaado la imaada. Adinkaa dhallinyaradii ah, adinkaa maskaxdii cusbayda oo waddanka ah. Waa salaamaya. Waxaa idinkaga tegay guul, waxaa idinkaga tagay tan mid ka bedelan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamooyinka, culummada, odayaasha, mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan joogo, waxa loo joogana waxay tahay inaan u duceyno dhallinyaradeenna ku shahiiday halkan. Waxaa ogaataan, dhallinyarada halkan ku shahiidda waxaa ka mid ahay wiil dhallinyaro ah oo Suuriyaan ah oo Maxamed la dhahaaye, oo ka shaqe waddankiisana ka soo qaxay, intan u joogay inuu ka shaqaysto oo elektronic ka shaqeehaye, ehel iyo qaraabana ayna u joogin. Dhallinyarada Soomaaliyeedna ee runaantii asaga aastay markii oo halkan ku dhintay. Waxaa ogaataa dhallinyarada Soomaaliyeed oo u istaagtay inay dhiiggooda u shubaan shacabkii iyo dhallinyaradii halkan ku dhibaatoobay. Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxaan ogaannay in aana qolada khawaariijta ah oo arxanlaawayaasha ah oo mar walba inta TV-yada soo fadhiistaan dhahayan waxaan intaasoo qofood ayaan dilnay, sababta ee dhallinyarada u target garaysteenna ee tahay in nolosha dhallinyarada ay diiddan yihiin, horumarka caasimadda ka socda ay diiddan yihiin. Waxaan rabnaa qaraxan waa qaraxii labaad oo runaantii Liida ka dhaco. Waxaan rajahaynaa baroordiiqda inay noqoto baroordiiqdii ugu dambaysay, dhallinyarada Soomaaliyeed inay u istaagi doonaan siday cadowga Soomaaliyeed iskaaga bixi lahaayeen. Dadkii meeshaan isku qarxiyey iyo baabuurka la keenaba wadday soo mareen, meelay ka imaadeen, cirka kama imaan. Laakiinse waxaan rabnaa sidii lagu dadaali lahaay shacabka Soomaaliyeed, siday hay'adaha amniga ula shaqay lahaayeen, shacabka Soomaaliyeed siday garab u sii lahaayeen hay'adaha amniga oo ku aadan in dhallinyarada naftooda la badbaadiyo. Maanta waxa loo soo adeegsaday waa dhallinyaro, waxa la dilana waa dhallinyaro. Marka maxaa noo harsan, dhallinyaroy? Wax kale oo noo harsan ma jiraan inaan iska dhicino khawaariijta sida looga hortegi lahaay. Dooni mayna khawaariij mar dambana. Waxaan rajaynayaa inaana dhici doonin in shacab Soomaaliyeed la dhibaateeyo, shacab Soomaaliyeed dhiiggooda la daadiyo. Marka insha Allah tacaalaa waxaan rabnaa dhammaan inaan dhallinyarada ku bogaadino, ku guubaabino dadaalkii ay u dadaaleen, dhiigga ay shubeen, garab istaagga ay sameeyeen. Maanta waxaan rabnaa inaan mid ka naqanno, inaan argagixisada khawaariijta la dagaalanno, kulana dagaalanno ninkii qalin kula dagaali karo, ninkii maaliyad kula dagaali karo, ninkii cod kula dagaali doono. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waa inaad dalkiina iyo dadkiina garab istaagtaan si looga hor tago cadowga ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalintii dhallinyarada. Berri ma rabna inay mar dambe soo dhacdo wiil dhallinyaro ah inay nimanka khawaariijta ay dilaan. Waana u istaagnaa sidaa ugu hortegi lahayn insha Allah tacaala. Waana aaminsanahay dhallinyarada Soomaaliyeed awooddaas iyo kartidaas inay leeyihiin, mana dooneyno. Aadaa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay iskugu imaaday inay ku muujiyaan dareenkooda, isla markaana ay duco iyo qur-aanba halkan ugu akhriyaan saaxiibbadii qaaliga ahaa ee halkan ay ku waayeen maalinnimadii Jimcaha ahayd. Run ahaantii dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u ahayd habeen mugdiya, waxay ilaa ay hadda u sii tahay boog aanan ka hari doonin quluubtooda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay falka argagaxa leh ee khawaarijtu ku kaceen, isla markaana ay ugu geysteen wax badan. Waxay ku gambaan jireen, ay dhihi jireen waxaan waxyeelnay madax Soomaaliyeed, madaxda dawladda iyo ajaanib bay ku faani jireen. Laakiin waxay dareenkeena iyo qalbiga iyo dad badan oo hadalkaasi mar walba dhihi jiray ama meeshaasi dawlad joogtaa amuu askari joogaa amuu siyaasi joogaa, waxay caddaatay xeebta Liido intii ku dhimatay baa inoo caddaysay. Markii aan ku weynay halkan haldoorkii Soomaaliyeed ee PhD holderka ahaa, markii aan ku weynay dhallinyarada Soomaaliyeeday, fadhi inooma yaalo, qosolna inooma yaalo, qiiro jabaanna inooma taalo. Waxaana looga baahan yahay waxay tahay inaan midnimadeena, aqoonteena, xooggeena iyo cududdeena muujinnaa, isla markaana aan garab istaagnaa hay-adaha amniga oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka oo hoggaaminayo howlgallada khawaarijta looga sifeynayo dalkeena. Sidaa wada og tihiin dhammaantiin halkan wada joogtaahi, qof walba ay wuxuu u baahan yahay amni iyo ammaan ayuu u baahan yahay. Amniga iyo ammaanada aan u baahannahay waa inaan annaga ka shaqaynaa dhallinyaro haddaan nahay. Ma ahan inaan madaxweynaheena oo 70 jir ah aan ku fiirsanno, ma ahan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya nabadda waa inaan hormuud u noqonnaa inay nabadi dhacdo. Ma ahan inaan annaga xeebtaan inta imaanno kaligeen aan ku raaxaysanno, ma ahan. Waa nabadgelyada aan u baahannahay inaan ka shaqayno si aan u badbaadinno jiilkeenna quruxda badan, dhallinyaradeenna qiimaha badan, hooyooyinkeenna la gablamiyey, gabdhaheenna curdunka ahaa iyo agoontii sakiirada yaryar ahaa ee laga tagay. Dhammaanteen waxaana looga baahan yahay inaan wakhtigeenna, xooggeena iyo maskaxdeennaba gelinno inaan, maxaa la yidhaahdaa, garab istaagno hay-adaheena amniga, madaxdeena qaranka. Nabad aan annaga u baahannahay cid kale inaan ka sugno maahan. Waa inaan dhammaanteen furimaha wada tagno. Xamarna dhammaanteen ayayna wada sugaysaa. Guddoomiye Madaale iyo inta la shaqaysaahi, amniga Xamar keliya ma lahan, dhammaanteen ayayna wada sugaysaa. Waa inaan iskaashannaa, xaafadaha nagala shaqaysaan, guryaha waxa ku dhuumanaya soo saartaan. Qofka maanta baadiye salkeeda ka imaaday ee aan weligii diin arag, ee dowladnimo arag, ee qof kastoo ka soo horbaxa gaalka u maleeyo, markuu Xamar soo galo waa inaan soo saarnaa. Balanteenna sidaa ma tahay? Khawaarijta, khawaarijta, khawaarijta! Dhallinyarada Soomaaliyeedna ha guulaystaan, dareenna tan ha inoogu filnaato. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiina asxaabteeda. Waxaa rabaa inaa fariin aa idin gaarsiiyo. Isbitaalada waaweyn ah waxay dalbanayaan dhiig. Qofkii awoodo inuu dhiig shubo, isbitaalada waaweyn ha tagaan. Dhiigag waxaa jira oo dad oo gooniya ay haystaan, dhiigaga aan la helina jiro. Qof walboo dhiiggaas heli karo ha tago, dhiig walbana waa loo baahan yahay. Isbitaalada Somali Sudanese ka mid a, Digfeer ka mid a, dhiig waa geen kartaa, dhiig waa sadaqaysan kartaa. Qof walboo reer Muqdisho joogo, Muqdisho ha aado. Asalaamu calaykum.
Dhalinyaro, soo dhowaada. Maanta waxbaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Maanta wax weyn oo aadan fahansanin aan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaa aragteen dhalinyaro badan oo soo qoraayo commentiyo qaldan oo qaar waxay iska dhigayaan inay ku nool yihiin Somaliland ama Hargeysa oo kale. Waxay soo qorayaan: "Haddaan nahay anaga reer Somaliland, waxaan ku faraxsannahay jabka Xamar ku dhacay." Qaar iska dhigayaan inay Soomaaliya ku nool, Muqdisho ku nool yihiin, oo soo qorayaan: "Haddaan nahay reer Muqdisho, ciyaal Xamar, waxaan ku faraxsannahay Hargeysa saas ah." Haddaba waxaa idin sheegaa, dhalinyarada waxaas qoraan inaysanba Soomaali ahayn. Iska baddaa inay Soomaali ku nool yihiin, inay Soomaali ahayn aa idin sheegaya. Waa dad meelahaas kale ku nool, waddamada dariska ee cadowga ah ku nool, oo rabaan inay dhalinyarada Soomaaliyeed dhexdooda cuqdad ka abuuraan. Maanta haddaa aragtid adoo reer Xamar ah commenti qof oo uu soo qoray "Haddaan nahay reer Somaliland, qarax waa ku faraxsannahay," isla markii cuqdadaa ku galayso. Ayaga waxay raadinoyin waa cuqdadaas. Qofka waxaa soo qoraayo kuma noolo Somaliland, kuma noolo Muqdisho, kuma noolo Puntland, kuma noolo Jubbaland. Meel uu ku nool yahay oo Soomaali ka mid ah ma jirto. Waa dad cadowga la shaqaysto oo banaanahaas ku nool, waddamadaas cadowga la nool ama ku nool ama ehbo, oo rabo inuu dhallinyarada Soomaaliyeed qoorta isku geliyo.
Isagoo meelaha ay cuqdada ka qaadayaan comment aanu isticmaalayo. Waa idin salaama, indhaha kala fura. Comment walba oo noocaas ah meesha ku aragtaanne, qofkaas report u diray, ciwaankiisna hawada ka saara.